رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. الحمد لله. Ilaahay fadligii, raxmaddiisa iyo ixsaankiisa iyo juudkiisa waxaa Ilaahay uu ina keenay masjidkan weyn ee taariikhiga ah ee lagu magacaabo Masjidu Qubaa. Waa masjidkii ugu horreeyey ee nabigeennu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ka aasaasay halkan. Masjidkan Masjidu Qubaa waa masaajidkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa iyo dikrigiisa xakiimka ah Ilaahay uu ku ammaanay, oo Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu, allahu yuxibu almutahhiriin." Masaajidkii ugu horreeyey ee lagu aasaasay alla ka cabsiga waa maanka kariimka ah uu ku masaajidkan gacantiisa barakaysan ee sharafta badnayd ayaa nabigeennu sala allahu calayhi wasalama uu ku dhisay. Kabacdina nabiga sala allahu calayhi wasalama gadaashiisa masaajidka tawsicaad fara badan ayuu maray oo waa la ballaariyey. Masjidkani wuxuu u dhow yahay masaajidka weyn ee nabigeennu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi fi lmadiinati almunawara. Ilaa 3 kilomitir iyo bar ayuu u jiraa Masjidulmadiina Almunawara. Masaajidkan marka, walaalayaal, fadligiisa waxaa ka mid ah sida nabigeennu sala allahu alayh wasalam inoogu sheegay xadiiskii Imaamu Muslim fii saxiixihi uu ku warinayey. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: "Man tadahara fii beytihi huma ataa masjida Qubaa wa sallaa fiihi ragcatayn kaana ka ajri cumra." Wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: qofkii soo dahaaro qaata, soo weyse qaata, kabacdina yimaada Masjidu Qubaa, laba ragca ku tukada, ajir cumro ayuu leeyahay, yuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Qowra marka xujaaj beyt illaahi alxaraam aan sidaa aan niyeysanno, cumro ajirkeedii ayaan helnay, maadaama nebigeennu sala allahu alayh wasalam xadiiska Imaam Muslim fii saxiixi uu ku warinayey nabigu uu ugu bishaareeyey qofkii isagoo dahaaro qaba masaajidkan yimaada Masjidu Qubaa, laba ragcana ku tukada, ajir cumro ayuu leeyahay, yuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka sidaas ku bishaaraysta in ajir cumro aad yeelateen, maadaama idinkoo dahaaro qaba Masjidu Qubaa aad timaadeen, laba ragcana aad ku tukateen. Masjidkani miisada iyo fadliga uu iska leeyahay waxaa ka mid ah nabigeennu sala allahu alayh wasalam kaana ya'tii masjida Qubaa maashiyan wa raakiban kulla sabtin, sida Imaam Muslim uu saxiixiisa ku warinayo. Maalin kasta ee sabti ah nabigu sala allahu alayh wasalam masjidkan ayuu imaan jiray. Gurigiisa oo ku yiilay masjidka weyn ee Almadiinatu Almunawara ayuu nabigu marna ka soo lugayn jiray, marna uu nabigu sala allahu alayh wasalama faras ama maaragtaay baqal gaadiid uu nabigu soo kori jiray. Markaasuu sabti kasta uu lugna ku iman jiray, marna isagoo gaadiid saaran uu nabigu iman jiray sala allahu alayh wasalam. Intaas ayaa masjidka ugu filan fadli iyo karaamo iyo qiimo uu leeyahay. Ilaahan uga mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala innagoo caafimaad qabna ina waafajiyey mowqifkii uu nabigu istaagay oo qadamaynkiisa shariifaynkiisa iyo jasadkiisa shariifka ah meeshii nabigu uu ku laalaabtay isagoo masjidkan dhisaya Ilaahay ina keenay subxaanahu wa tacaala. Annagu fadli aan leennahay iyo derajo aan leennahay halkan kuma aanan imaanin. Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa iyo ixsaankiisa iyo karamkiisa ayaan ku nimid. Nas'alu allaha tacaala an yajcalanaa min almaqbuuliin alfaa'iziin almustabshiriin. Xaaji, noo ducee. Aamiin.
Amiin.
Aamiin.
Amiin.
Aamiin.
Amiin.
Aamiin. Aamiin. Aamiin.
Amiin.
Aamiin.
Amiin.
اللهم صل على سيدنا محمد. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم انا نسالك ايمانا لا يرتد ونعيما لا ينفد وقرة عين لا تنقطع ولذة النظر الى وجهك الكريم ومرافقة نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم في جنة الفردوس. اللهم اجعل حجنا حجا مبرورا وسعينا سعيا مشكورا وذنبنا ذنبا مغفورا. اللهم اجعلنا من عبادك المقبولين الفائزين المستبشرين الآمنين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم اقض حوائجنا وحوائج المسلمين. اللهم اكشف كروبنا وكروب المسلمين. اللهم اقض ديوننا وديون المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. صلى الله وسلم.